Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Xisbiga Waddani oo Maxamuud Xaashi ku eedeeyey inuu ka ceel qabtay ceelka Dooxa, Israa'iil oo diga muraasay saldhig Turkiga ku lahaa dalka Suuriya, qolyaha gafuurka duubta oo dab suray 10 gaari oo dhuxul siday, sarkaal iyo ciidamo uu watay oo ka goostay Somaliland afkana saaray ceelka Laascaano, Turkiga oo dad Soomaaliyeed ku duqeeyey deegaanka Garmaal, dagaallo qadhaadh oo ka soconaya magaalada Baydhabo Janaa'i, iyo weliba beelaha Muuse Tuurwaay iyo Jibriil Tuurwaay heshiis loo kala qayday. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan idinhaynaya. Ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Wararka ka imanaya waqooyi bari dalka Suuriya ayaa sheegaya in ciidamada cirka Israa'il ay duqeeyeen saldhig uu lahaa Turkiga oo ku yaala dalkaasi Suuriya, kaasoo ay ka wadeen howlo ay ku soo celinayaan adeegii uu lahaan jiray saldhigani hadda ka hor. Wararku waxay tibaaxayaan in saldhiggaasi loo geystay waxyeello xoogan, taasoo lagu burburiyey waddooyinkii, wadiiqooyinkii, dhismihii iyo dhulkii ay cirjiidhuhu aan ka gaari jireen. Dowladda Israa'il ayaa saldhiggaasi ku seebisay mid halis ku haya ciidamadooda gabalaaxa buuraha Golan High iyo guud ahaanba dalka Israa'iil. Dowladda Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in waxa uu Turkigu halkaasi ka waday ay ahayd inuu majaasi ka qotamiyo ama uu ku rakibo raadaalada meelaha fogfog wax ka arka iyo qalabka ka hortaga duqaymaha kala duwan ee gantaalaha ridada dheer iyo weliba weerarada ay cirjiidhuhu fuliyaan. Waxay sheegtay Israa'iil inaanu Turkigu daw u lahayn inuu dal kale oo aan kiisa ahayn uu kor uga soo qaado awooddiisa iyo weliba cududiisa ciidan, isagoo doonaya inuu Suuriya ku hubeeyo dalka Israa'iil. Dhinaca kale, Suuriya iyo Israa'iil ayaa dagaal dhex maray gugii 1967-kii, kaasoo Dimishiq lagaga qabsaday buuraleyda Golan High oo ay ilaa iyo hadda Israa'iil gacanta ku hayso. Waxaa mar kale haddana dagaal la mid ah ka dhex dabshitay dalalka Israa'iil iyo Suuriya, oo ay Suuriya ku doonaysay inay ku soo ceshato dhulkii ay Israa'iil kaga qabsatay dagaalkii hore, kaasoo markii labaadna ku dambeeyey biyo codhaanshay, islamarkaana ay Suuriya tahli weyday inay gacanteeda dib ugu soo celiso buuraleyda Golan High. Geesta kalena, markii ay burburtay dowladdii ka arrimi jirtay ceelka Dimishiq ee reer Xaafid al Asad ee intii qudhac jirayba dalkaasi ka arriminaysay, ayaa waxaa soo farageliya dalka Turkiga, kaasoo doonaya inay dib u soo dhisto awooddii ciidan ee ay Suuriya lahaan jirtay si mar kale cagaheeda ay dib isugu taagto. Ugu dambayntii, arrintan ayaa waxaa walaac weyn ka muujiyay dowladda Israa'iil, taasoo tallaabadaasi u aragtaa mid uu Turkigu iyada uga golleeyahay, islamarkaana uu ku doonayo inuu ku waxyeeleeyo jiritaanka iyo dowladnimada Israa'iil, iyagoo shaaca ka qaaday inay Ankara dalka Suuriya ka leedahay ujeeddo fog oo aan ilaa iyo hadda gunteeda la gaadhin. Iyaguna wararka ka soo baxaya xeebaha fogfog ee badweynta Hindiya, gaar ahaana deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, ayaa sheegaya inay halkaasi gaaf wareegahayaan amase ay guuraynayaan maraakiib dagaal oo ay leedahay dowladda Turkigu. Waxaa la sheegaya inay minawaaradani ku dulmeehanaabayaan baanihee kuwa rarka qaada ah oo ku qabiran amase ku dhuxiyeysan agahaas, kaasoo ay gudaha ugu jiraan amase ay haystaan dar lagu sheegay burcadbadeed Soomaaliyeed, kuwaasi oo la wareegay markabkaasi iyo weliba midiidinkii saarnaa. Wararka isa soo taraya ayaa tibaaxaya inay maraakiibtan yihiin dhowr markab oo eeganaya bidhiqda amase dhaqaaqisha ka degta ama u tagta markabkaasi. Waxaa la soo warinaya in agahaasi la isugu legeliyey afar qof oo Soomaaliya, halka ay qooma soo gaadheen laba qof oo kale kadib markii ay ka ag dhowaatay markabkaasi qabaal ay wateen ciidamada badda ee Turkigu. Ciidamada Turkiga ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay inay afartan nin ka mid ahaayeen qolyo ay adeeg u dirsadeen burcadbadeedda markabka haysatay. Sidoo kale, badjiibta markabka gacan bidixeeyey oo lagula xidhiidhay leenka codfogeeyaha ayaa sheegay ama saqiray inay sahay u dirsadeen qaar ka mid a nimankaasi la laayey. Waxa ay sheegeen inay doonida saadka u doontay ay qusur u gashay, iyadoo u toogahaysay inay dib ugu laabato markabkii la haystay. Waxaana la soo warinayaa inay niman doonteen, taasoo markii ay yimaadeen lagala berrinsaday gantaalaha muuda tiyo gadhkaa loo geliyey amase lagala bogtay. Wararka iska soo dabadhacaya ee ka soo baxaya deegaanka Garmaal ayaa sheegaya inay weli budhcadbadeedu gudaha ugu jirto markabkaasi, halkaasi oo ay ku haystaan 16 qof oo ka mid ah shaqaalihii markabka. Ilaa iyo iminka dowlad goboleedka Puntland ayaan ka hadlin dadkan Soomaaliyeed ee lagu gawaray xeebaha deegaanka Garmaal, tiyo ay dadka deegaankan oo cambaareeyeen falkan foosha xun ee loo geystay dadka xeerudhalanka ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ku dhugtameen maraakiibta bililoqodoonka ah ee ka qamaadaya xeebaha badweynta Hindiya.
Wararka aanu ka helayno agahaasi ayaa damuuninaya inay marba marka ka dambaysa iska soo daba dhacayaan minawaarada mulbisdoonka ee maagan inay xaalufiyaan ama ay dhanuunsadaan sareedada ceegta cegaagta badweynta Hindiya, kuwaasi oo laga leeyahay dalka Turkiga. Si ahaatee ay u babac dhigeen dadyow isu xilqaamay inay dhiciyaan ama badbaadiyaan waxaa la laba gacmoodinayo ee runduda badaha gudban ee ay dambaabaan duulka Soomaali Maxamed, maadaama oo aanay dowlad Soomaaliyeed oo lagu seexdaa amase lagaga gamaa ilaalinta xeebaha dhereer aanay jirin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka deg deg ah ee naga soo gaadhaya deegaanka Wallan Weyn ee koonfurta gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya inay qolyaha gafuurka duubta dabqaba siiyeen tirada 10 gaadhi oo siday dhuxush lashto. Waxaa la dheehanayay baabuurtan oo gebi ahaanba noqday qabay Yuruguba, kuwaasi oo u belelay sidii duur qaraf la suray oo kale. Dadka ayaa isku dayayay inay intii itaalkooda gamaariyaan holacajan ee meesha kaad u dhabayey, kaasi oo ay u waayeen maare iyo daaqad ay iskaga hormadoobeeyaan.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Mahana tagnaa laa magacada nohda kasoo baxuus. Waxaa soo baabuur fiiri baalkaasi taxan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah. Saaxiibo kan hal xabta ma qaban kartid.
Wararka ayaa tooctoocinaya inay qolyaha madaxa qarsadaa u gubeen gaadiidkan ka gadaal markii ay dowladda Soomaaliya iska bixin weyday gibir iyo agabare looga fadhiyey, kaasi oo laga soo tugsiin waayey. Sidoo kale waxa aan wax tallaabaha qaadin ciidamo ku sugan deegaanka Baroore, kuwaasi oo agahaasi looga waday carbin iyo tababar loogu toogahayay in marka ay tababarka dhammaystaan lagu ekeeyo sida tan iyo maamul goboleedka Puntland. Isaguna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Cabdirashiid Yuusuf Dhukur oo soo rabsay dhalooyinka la iska arko ayaa eedadaba qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxa uu sheegay inuu Maxamuud Xaashi Cabdi ku sugan yahay gudaha ceelka Dooxo, islamarkaana uu halkaasi ka qoolayo dhagar iyo hagardaamo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay in lasoo bandhigayo jaantuska amase sawirada Maxamuud Xaashi oo ku sugan guriga Eebe xaramka, taasi oo gebi ahaanba ah buu yidhi hadur iyo hawtalamag aanay wax ka jiraa jirin. Waxa uu sheegay in haddiiba uu ku sugan yahay guriga Eebe looga fadhiyo inuu muuqaal iska soo duubo, si lamid a afhayeenka xisbiga ka Ebelke Yaasiin Caydiid oo maalmahanba ku jiray dhumasho dhabarku muuqdo. Waxa uu ka duraantay xisbiga ka oo dhowaan cagaha dabka soo geliyey inuu ka waantoobo wararka kutiri kuteenka ah ee ay dadka la wadaagayaan, iyadoo la og yahay halka ay wax marinayaan, sida ay wax u soconayaan, kulamada ay la yeelanayaan dowladda Soomaaliya iyo hadimada dalkan ee ay ku foogan yihiin gabalkii dhacaya waagii guduutaba. Waxa uu ka dalbaday inay turaale la yimaadaan oo ay dalka ka daayaan inay u soo raacaan nacabka uu leeyahay, kuwaasi oo ay ugu bowdheer yihiin dalalka Turkiga, Qatar, Masar, Sacuudiga, Jabuuti iyo Soomaaliya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka laga helayo bariga gobolka Sanaag ayaa sheegaya, gaar ahaana deegaanka Yube, inuu majaaka ku kuuray nin magaciisa lagu sheegay Ebelkey Ashgato, kaasi oo daxdhiga duulka Warsangeli. Ninkan ayaa la sheegaya inuu ka mid ahaa taliye ururada ka tirsan guuto ka ceel haysa duleedyada deegaanka Yube. Waxaa la sheegaya inuu maamulayey amase uu horjooga u ahaa urur ciidan oo ka koobnaa 70 askari. Waxaa la sheegayaa in dhowaan amase hal kalgeel ka hor lagu wareejiyey hal gaari oo tignika ah, kaasi oo ay u daba ka dhiibtay xukuumadda Somaliland. Xogaha naga soo gaadhaya bariga gobolka Sanaag ayaa tilmaamaya inuu Hebelkey Ashgato hore ugu goostay dhinaca maamul goboleedka Puntland, islamarkaana uu ka soo laabtay oo mar kale uu soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaa la sheegaya inuu joog iyo jiifba diiday oo ay maantana haddani baday inuu u fididiimo sida tan iyo ceelka Laascaanood oo uu gadiidkii maanta soo gaadhay. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in ururkii uu taliyaha ka ahaa gebi ahaanba intoodii badnayd ay ka gacan taagteen inay raacaan, isagoo kusii lugduubtay 10 askari iyo hal gaadhi oo dhowaan la siiyey, halka ay ka hadheen 60kii askari ee kale ee uu horjooga ka ahaa. Waxaa la dheehanaya duulkii Qurjiile oo ku qaraadubaya inay gebi ahaanba la wareegeen taliskii ciidamada qalabka sida ee deegaanka Yube, taasi oo aanay wax ka jiraa jirin. Saraakiil ciidan oo aanu la xidhiidhnay ayaa noo sheegay inaanay u ciman doonin 10ka askari ee u goostay SSC Faaduma, maadaama uu arrinkoodu yahay hangaraarac laguma dhitiyo. Si kastaba ha ahaatee, askarigan goostay ayaa ku jira maxaa layga soo heli, berriba waan lumiya, waayo waayadeed wuu sii socdaa, waa soo socdaa, waa soo cad yahay, waana sii ordaya, maadaama uu isu jimbacay meel aanay gebi ahaanba goraya ilmaha dhigan oo loo yaqaano Banqiyaamo iyo laba buuro dhexdood.